Maalintuu geeriyooday Abubakar godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi, waa maxay lacagtan aad waddaa, halkeed ka keentay? Wuxuu yidhi, aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sane iyo muddadii talada ummadda aan hayey baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey buu yidhi, qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan aniga. Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa boqol ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda Abubakar u hayey, wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyey. Laanna umay qabin iyaku mas-uuliyadda inay dhaqaalo ku qaataan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen xilligii ummadda nebiga loo adeegay, ummadda loo khidmaynayey. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyaku, halka inakuna maanta mas-uuliyadda aan lacag ku doonayno. Lacag waa meel kaste, maaha waddankanu keliya maaha, caalamul islaami oo dhan baa maanta noocaasa. Adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhistid ciyaalkaaga. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allaha raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi, Abuubakaroo, waadna daalisay buu ka yidhi, waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay buu ka yidhi Abubakarow. Maal Cumar bnu Khadaabna madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayey saddex shay ha bedelina buu odhan jiray. Saddex shay: aqaladiina albaabadoodu iriddu ha furnaato, dharka aad Nebi Maxamed uu nigaga dhintayna ha bedelina, sufradda cuntadaad ku cunaysaana ta muslimiinta daciifka uu cuno waa inay la mid noqoto buu odhan jiray. Cunnada afqar muslim fii baladikum uu cuno waa inay ininkuna cunnadaasoo kale aad la cuntaan buu odhan jiray. Amaa hantida baytalmaalka ku jirta, waxau u tusay Cumar ummadda in hantida ummaddu ay leedahay ummadda loogu khidmeeyo. Wallaahi Cumar bnu Khadaab maalin maalmaha ka mid ah isagoo shuuradii asxaabu Muxamed sidaa u dhex fadhiya ayuu madaxa intuu qabsaday buu sidaa u naqas baa ka soo baxay. Markaasaa la yidhi, maad bugtaa? May, ma buko. Ma waxbaad maqashay ood naga qarinaysaa? May, waxba ma maqlino, waxaa naga qarinayo iga naxiyey ma jirto. Haddaan naqaska kaa soo baxay madaxaad qabsatay, kolley murug baa ku haysee, noo sheeg, annakuna han kula wadaagne. Markaasuu yidhi, low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faras iyo dameer iyo baqal Ciraaq ku nool hadday turanturoodaan, waxaan ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabto, lay weydiiyo, laygu yidhaahdo, yaa Cumar, fardaha iyo dameeruhu jidadka ay marayaan maxaad ugu hagaajin weyday? Bani aadamkii xuquuqdoodii intay gaadhsiiyeen ayay ka fikirayaan dameerka iyo faraska iyo baqashu meeshay mari lahayd inay waddada u hagaajiyaan. Allah ina fahamsiiyo. Waddankan Finland ayaan beri annakoo jamaaca a tagnayo, waan u fiirsaday. Baabuurkii yaraa wadday u sameeyeen, basaskii rukaabka wadday u sameeyeen, tareenkii wadday u sameeyeen, qofka baaskiilka wadda wadday u sameeyeen, ka lugaynaya waddo gaaray u sameeyeen, ka ayga wata meelaha rest area lagu nasto meel gaaray u sameeyeen, ay leeyihin halka adigu fadhiiso. Wax ciidanoo ilaalinaya ma jirto. Nin walba nidaamka waddanka loo dejiyey ee telefishinka loogu sheegay ayuu ku dhaqmaya u ilaalinaya. Noloshii adduunyada saas ayay ku hagaajisteen. Innakii muslimkaana maanta xaalkeena waad arkaysaan. Marka walaalayaal, siirada waxaan u akhrinayaa maahin waan gaadhi karnaa ma lihin. Waan ogahay zamankaan joogno waa zaman adag weeyaan, sidaan meesha ku soo gallaaba iska adagba, laakiin waxaan leenahay halkaan u socno waa halkaa weeyaan. Ummaddeennan Inaan u adeegnaa loo baahan yahay oo noqono mas-uuliin. Wa ilaa haddii kale mas-uul kastii qiyaamaha isagoo labada adin ka xidhan baa marka qiyaama la keeni, ama dadku talada u hayabaa xadhigga ka furi oo odhan doona, Ilaahuw si fiican buu noogu adeegay, jannada geli. Ama iyakaa odhan doona, may, Ilaahuw kan xaqayagii nama kama heline, Ilaahu noo qabay odhan doonaan. Walaalayaal, Ilaahay caza wajal amnigan Allah inoo ziyaadiyo. Ya Ilaahayna han ka wada cabsanno. Cabsida Ilaahay baa asaas u ah diinteenna. Ya han isku naxariisanno, han isku damqanno, han kala ducaysanno, han isku ducayno. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa laga sheegay, wuxuu yidhi, haddii laysiin lahaa duco keliya oo layidhi ducada waa mustajaabe, waxaad jeceshahay ku ducayso, haddii lay odhan lahaa, madaxdaan ugu ducayn lahaa buu yidhi. Madaxda ninka madaxu hadduu hagaago, mujtamacoon iyo ummaddo dhan baa inoo hagaagi. Madaxa meel ka sarreysoo la salaaxana ma jirtay tiraa Soomaalidu. Marka khayr baa inaga muuqda reer Baydhabo, maasha Allah. Haddaan madaxdiinnii iyo mijihiinnii magaaladaba aan ziyaaranay, runtii dhallinyaradiina waan buuqanay, xataa gabdhihii waa la hadalay, odayaashii, culummadii, akhyaartii waddankan, maasha Allah. Meel kasta, gobol walba anugu waan tegey, laakiin dad inaga jilicsan oo inaga dabacsan oo inaga macaan runtii waddankan kumaan arkin annagu. Ya Allahna ini barakeeyo. Saad noo soo dhawaysan, Allah inoo soo wada dhoweeyo. Kuwa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax u qabtee wax u taran Allah inaga yeelo. Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badan oo walaalaheenna qaar dibadda jooga iyo qaar dalka jooga duca dalbanaye, mid walba halkuu ka kurbaysanya kurbada Allaha ka qaado. Kuwa bukana caafimaad deg dega Allaha siiyo. Isma haday kara Allah ina hadeeyo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.